Hadda waxa annagaa kula nimi.
Waryaahe.
Hadda annagaa kula nimi.
Dee haddaad iila timaadeen soo inaadeer waxa igula timaadeenba maaha dee aqoonta aan anigu inagu kiciyo hawsha imika.
Inakan waa
Maya, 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 war waxaa ma aqaan anigu. Ha.
Nimankaasaynu tegeyna.
Waan gartay.
Odayaashoodaynu tegeyna.
Waan gartay.
War maanta codkiina na siiya baynu odhanayna. Musharaxa waa annaga eh.
Waan gartay.
Markaa ila diidi kari maayaane. Way ina si ila cidi kama sharaxna eh.
Waa run.
Markayna siiyaan halkaasaynu marayna, musharaxaynu tegeyna.
Musharaxaynu tegey.
Waxaynu odhanay reer hebel baanu kuu soo dhammaynay.
Haye.
Deekeen kharashka.
Dee waa Innaa lilaahi wa innaa Madaxtooyadu tegey.
Howdhe. Inaadeer maxaa madaxtooyadu tegaya? Mataanaba waan haye.
Ku qanca baan ku uri dadkiioo saa ula socda hawshayna mariya galla niyow.
Ina keen, ina keen.
Ina mariya, ina mariya, waar ina mariya niyow.
War inaadeer dee.
Yalla.
Waa wada ogtiinoo maanta dalkeena doorashaa kusoo socota. Doorashada maanta waxaan doonaynaa waan idinku baraarujinaya, idinkula talinaya, war qofowna maanta qof qabiil qabiilnimo ha ugu codayne. Nin walowba xisbiga aad maskaxda ku haysata istidhaahda kaasaa dalkiina iyo dadkiina waxu qabanaya u codeeya. Maadaama aynu in badan baynu qabyaalada wax ku dooranayna, in badan baa qabyaalada waddankeena wadnaha soo xiijisa. Waar maanta waxaan doonaynaa si qof waliba mustaqbalkiisa intuu ka fekero xisbigiisu idhaahdo kaasaa wax kuu qabanaya inuu u codeeyo. Sidaasaa inoo ballana.
Waa siday tahay.
Qofna ha kula talinina reer hebel ahaan ugu codee xisbiga iyo qabiil ugu codee.
Saasaa wanaagsan, ka dalka iyo dadkaba wax u qabanaya. Annaga dhallinyar ahaan iyo dal ahaanba saasaa noo fiican.
Waaya.
Kii dalka iyo dadka wax u qabanaya ayaynu dooranayna.
Waa si wanaagsan.
Oo ka ninka reerkayga ka sharaxay miyaan iyo isaga loo codaynay?
Adeereedhe, waxaan doonayaa adeer qabiil inaan cidina ku codaynin ee adeer qof waliba Haade.
Kii dalka iyo dadka wax u qabanaya ayaa.
Mee saasaa wanaagsan.
Saasay inoo ahaanaysaa.
Saasaa wanaagsan. Waa si wanaagsan mee.
Saasay inoo ahaanaysaa.
Arrinkaasi waa arrin wanaagsan.
Waa arrin wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi barakaatu.
Xaalada nasiibkayga wanaagsan, odayaashii reerkoo dhan baanu ma wanaagsan tihiin? Wallaahi waa nasiib wacan, aad baanu nasiib wanaagsan.
Waan gartay.
Idinkaanu idiin socon.
Haye, wax khayr ma la socoteen?
Haa.
Haye.
Wax wanaagsan baanu la socon.
Haye.
Annaga waana garanaysaan.
Waa idin garanaynaa, haa.
Waxaanu keliya idinka socon.
Haye.
Haddaan reerkii raggii urursan helay waa mahad Ilaahay.
Waa gartay.
Musharax baa dee noo sharaxan madaxweyne.
Waa gartay.
Reer ahaan.
Waa gartay.
Waa annaga.
Waa gartay.
Idinka waxba idinma sharaxna.
Waa gartay.
Waxaanu iska codsanaynaa dee inaa maanta codkiina na siisaan oo reer ahaan, qabiil ahaan aa codkiina na siisaan oo uu noo soo baxo dee musharaxa madaxweyne.
Haye. Waayahay, aan markuu weydiiyo.
Haa, inaad.
Ma musharax idinka ahoo idin reerabaa wadaan?
Hayo, annaga weeye dee musharaxu.
Markaa ma reernimaa ku dooranaysaan?
Hayo, waxaanu isleeyahay xooggiin iyo xiniyihiinaba duldhiga maanta ninkaa.
Markaa kaasi markuu soo baxayo madaxweyne u noqonaya ma reerkiinna?
Maya, dee idinkana waa idin noqonaya.
Goormuu noo noqonaya?
Ee markuu soo baxo.
Markuu soo baxo dee.
Aan markuu ku dare.
Haa.
Horta dee madaxweynuhu dee anagu naga sharaxay.
Waa gartay.
Reer ahaan buu naga sharaxay.
Waa runtiis.
Laakiinse dee inaad nala doorataan oo idinkuna dee aan nala doorataan oo uu madaxweynuhu inoo wada noqdo Ayaanu dee jecel annagu.
Waad baad garanaysaa. ayaanu jecel.
Waryaadhahe, waxma idiin sheegaa?
Ah.
Rag waaweyn baa tihi.
Waa run.
Dadkii waddanka indhaha u ahaa baa tihi.
Ah.
Dad waan isleeyahay dee macquula baa ila eegtihi.
Waa run.
Haddana waxaad tidhaahdeen madaxweyne reera baanu wadnaa.
Reer.
Haddii madaxweynuhu reerkiinna yahay, marka annaga maxaa nagala soo doonteen?
Nin waliba waa reer.
Waryaahe, maanta abaal baanu waa abaal gashada oo abaal baa.
Waxaan adeer abaal layna annagu madaxweyne reer sito annagu dooni maynay. Ma madaxweyne qaran baanu dooranaynaa leedihiin nala doorta?
Haye.
Mise midaa reerkiina oo jeebka kala soo baxdeen?
Maya, marka dambe qaran buu noqonayaa.
Ee imikuu buu reerkaya.
Iminkun baa annaga yahay.
Haddaba annagu codaanu reeradu ku siinaynaa ma jiree waxaa ku bixin war horta heedhaha.
Hadda waxaa la yidhi bawda reer maalinba mid baa qaawan.
Waar adeer, wixii doonana qaawane, annagu waxaanu ku bixinaynaa waxaanu annagu mid reere ma doonayno. Madaxweyne qaran ma haysaan oo dadkoo dhan madaxweyne oo ah qof walba dooqiisa iyo qof walba aragtidiisa kuu ka helo iyo qof waliba qofku siraad uu khushuuco baa adeer u codaynaya.
Ilaa dawlad baynu nahay.
Ilaa adeer dawlad bayna.
Ama waxba idinka sharaxan idinka.
Sawtii lalaa dalku waa dimuqraadiyad.
Dee wuu yahay.
Dee adeer dimuqraadiyad tiinu waa tii beelaha ku salaysnayd.
Maya, waa musharaxa annaga.
Adeer eedhe, annaga intaa leedihiin annaga waxba dooran mayno.
Haddaa maxaa rabtaa?
Dee adeer madaxweyne qaran baanu doonaynaa ninkan annagu aqoontiisa.
War maanta miyaa nagu diiday?
War maxaan idinku diiday annagu?
Maanta waa idiin baahanay qabiil iyo hooy miyaa la diiday?
War adeer annagu waxaa waxba ku bixin mayno.
Warba hadda ilma.
War horta dhegeysta adeer.
Midkaas annaan ku bixinay.
Qabiil ku bixina waxbaanu.
Adeer eedhe.
Aqoonyahan haddaan ahayn.
Qarannimaan wax ku bixinaynaa iyo qofkay maskaxda qof waliba dee dadku waa kala nooc nooc.
War hadda waan iska soo xullo kii ugu muhiimsanaa.
War hadda waa nin wanaagsan.
War horta adeer wanaagiisa ka bax, sidoo kale waa reerka yaga.
Dee waa qola annaga.
Dee reerku buu ka dhashay, dadku buu ka dhaxaynaya.
Adeer eedhe, waar adeer.
War heedhe.
Haa.
Ninkan horta sharaxan ma garanaysa ee ninkan kuu sheegay?
Haa, wuu garanaya.
Haddaan garan reer markaa wuxuu yidhi reerkiina keen.
Laakiin lama odhan isagu.
Miyaynu ka goormaa reerkii laga tegey?
Adeer, waa laga tego, waa tii layidhi waa dimuqraadiyad.
Oo reer meesha miyaanu
War adeereedhe, dal jira baynu nahay adeer, oo indhaha caalamka ayna arkaya, oo waxaynu doonaynu caalamka higsanay, reer lahaynina reerka laydinku dhufay. Waxaan dimuqraadiyad ma ku dooranaa? Sida caalamku waxu doorsan ma u dooranaa?
War ma nagu diideen?
Waar adeer, waa idinku diiday kaa reer. Anoo markaa mid
Maalintiina, maalintiina, maalintiina.
Qarnimaanu ku dooranaa.
Waa la keena.
Ma ogolin baa naga tagay.
Hadhcad baan la diideen.
Ma ogolin.
Waar naga taga.
Areer orda.
Reer ma ku dooran annagu. War ma ogolin, naga tag.
Waar yaale, wax ma idiin sheega?
Waar waxaan ku
Odayaashii waddanka ugu sarreeya weli ka arkaya.
Dadkan bilcaqli.
Waxa weeye, waar reer qof walba qofka aqoontiisa ka hesho ee aad istiraado kaasaa wax kuu qabanaya, kartidiisa iyo aqoontiisa, adeerkaa u codeeya.
Kartidiisa iyo aqoontiisa.
Shirkuna waa xidhan.
Saasay sax Saasay sax ku tahay.
Salaam. Waay.
Yahay ha.
Ii war.
Waree dhahayn, war ma jiro eh. Meeshaas way naga ribatay.
Waa caynka.
Aniga horta maxay inoogu diideen iyo nimanku codkooda? Wareedhe.
Waar iska daayo, ha diidaan, innaga diidmadooda Waxbay nagama quseeyaan, ninba maalin unba.
waxbay nagama quseeyaan. Waa walba qabiil baa meesha naf bayna geysay. Waxa weeye halkaas way naga ribatay. Anigu talaan haya, xisbigan kale inuu tegayna.
Waay.
Waxaynu odhanaynaa maamulkiisa wax xisbigaanu ka mid ahayn weligayo.
Waan gar.
Ila dadka kala garan maayo uu yahay.
Waa caynka.
Maanta codka maanta annaga waa tan doorashadii loo wacyigelinta ha nala siiyo.
Waan gar.
Annaga dadka wacyigelinayna.
Waan gar.
Wixii kharash loogu talagalayna ha naloo dhiibo.
Waan gar.
Oo annaga arrinkaa nasaara.
Nasaara.
Dee waa caynka.
Idinka maxay idinla tahay dee?
Aniga waxay la tahay mar haddii halkii hore ay socon weyday, iminka inagu dee wuxuun baynu rabnaa.
Waa run.
Ma fahanti?
Ha, kaa kale aan u tagno.
Kaa kale aynu tagno.
Ha.
Dadku dee dushii way isaga wadeegi.
Waa run, waa run.
Sumadda ma lihin.
War waxna la kala garan maayo.
War ma fahanti? Marka waxa weeye waxaan odhanaynaa sidaa aad sheegtay. War annagu xusbigaanu ka mid ahaynoo dadkii xusbigaanu ahay.
Wacyigelintaana la siiyo.
Wacyigelinta Hana la siiyo.
hana la siiyo. Haye.
Ha labayn.
Haye.
Hadalkaa ha labaynin.
Haye. Horta maxaad siyaasi ku sheeganaysa?
Waynu u tegayna.
Haye.
Waxaan ku sheeganayaa. Idinku waxaa odhanaysaa. Ninkaasi. Waxaanu wadnaa nin xusbiyada cayda wanka galay.
Oo iyo wanka galay.
Aniga.
War markaa waa naga ribaysaa saas.
Waa qariimaysa ma cayda miyaad maanta caybaa loo baahan yahay.
Aniga ninka cay badan.
Dee haa.
Caybaa maanta loo baahan.
In adeero cayda ma Haa.
In yar baa idin seegtay. Intaasaan idinku kordhinayaa.
Ku dhaha.
Waxaad tidhaahaa. Xusbiya wuxuu ka dhigayaa kuwa kale ninku caaya ma dhilo dhig ninkaas. Dabadiina lama hadlo.
Waaryahay.
Taasaynu siinayaan.
Taasaynu qaadanay.
Taasaynu waar keeniyo.
War ka baxniyo.
Waar ka bax ka bax ka bax.
Waarna wadeen.
Waar yaa keeniyo.
Harmi waaye.
Waa soo ma dhameeyey, waynu isu nimi, waxbana waynanu ballamaynaa. Waxaynu ku ballamay maanta xisbigeennu uma baahnaa xusbi reer iyo qabiilnimo. Nin inu yidhaaha waan idinku dooranaya, xusbigeennu uma baahna. Ninaan kaadh sidan oo wakhtiga inaga lumiyana uma baahnin. Nin afxumo iyo cadiifad wax la yidhaha keenana uma baahnin. Waxa weeyaan arrinteennu waa Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaamu calaykum. Waa maamulka xisbiga. Wayaalahe.
Salaamu calaykum. Waryaale.
Horta hee dhahen. Saraakiil sarsare xisbiga haddaan u nimi. Waa maalintii waxa weeye waa kuwan arday salaam. Waaryaalahe. Horta mahad Ilaahay haddaanu idiin nimi maanta qoladii dee saraakiishii xisbiga ugu sarsaraysay Iyo madaxdii.
iyo madaxdii.
Waxaanu idinla soconnaa. Annagu xisbigaanu ka mid ahay. Saddexdayadan.
Haa, in badan baanu.
Xagga hawsha hoosena raggii saa u soo waday annagay ahaayeen. Maanta waxaanu idinku nimi xisbi ahaan. Dee haddaanu ragga sidaasa ahayn, waa tan dee hawshu waa dhowda.
Haa.
Inaadna siisaan wacyigelinta noogu shubtaanoo annagu aanu dadkii wacyigelinaa ka seexataan wacyigelinta dambe.
Wacyigelinta.
Waa sidaa uu ii sheegay. Horta annagu dadkii xusbiga markii hore la soo halgamay baanu.
Waan gartay.
Iminkana wax kale baanaan doonay. Waxaan u nimi inaanu xusbiga dardartiisii dib u bilowno, idinkuna aadna siisaan wacyigelinta.
Wacyigelinta.
Wax allaaliya wixii wacyigelin ku saabsanna. Eedhe, annaga waxaan ku idhi kor iyo hoosba ka shaqaynna.
Waa sidaa.
Caynka.
Waa si wacane. Wacyigelinta wadan dabeedna waa qaybtee?
Waxa weeye annaga kuu sheegaya.
Haye.
Wacyigelintu dee waa ku nooc, horta si walba waa u dhigaynaa.
Waa gartay.
Waxaanu laakiin kale oo maanta aynu dheernahay xisbiyadaanu idiin wadnaa. Ninkan xagga cayda Koobkuu qaaday.
Waana ta laysku dhaafay maanta.
Maanta caybaa laysku waxa weeye xisbiyada kale oo dhan buu ka dhigayaa bandaray. Waa ninkan, waa afkiisa ma maqashay qofkaas qofku caaya ma dhalo.
War waa laysla ka yaqaan aniga.
Wuxuu ka dhigayaa baaba.
Baaba baan ka dhigay.
Waa wacyigelinta, waa wax noo dheer.
Dambo hadlayaa ma jiro.
Marka Wacyigelinta wadaan waa taasoo maaha.
Mar haddaan meesha soo galo.
Dee waa waxaynu dheer reer xisbiyaha.
Waayo waxa weeye Horta in yar baan idin odhanaya.
Afxumo.
Shacabka Somaliland, Afrika ama madaqadan Geeska Afrika wax badan ayuu kaga horeeya.
Waaye.
Waxa weeyaan wuxuu soo galay doorashooyin badan, mid deegaan, mid baarlamaan, mid madaxtooyo iyo mid iminka haddii Allah ilaa la filaayo.
Waa run.
Waxa weeyaan cayduna marka hore islaamayno.
Waa run.
Waxa weeyaan diinteennaan inoo ogolan cayda, dadnimadeennaan ogolayn, qarannimadeennaan ogolayn, dimuquraadiyaddaan ogolayn, dastuurkeennaan ogolayn. Waxa weeye haddaba haddaa cay safara wadaan, waxa weeyaan dee looma baahna cay.
Waan annagu xisbigeena dee caayimayno. Waar waa kuwa kale